بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida. Qaybtii waxaan ka soo hadlaynay Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka mu'miniinta ka reebayo muwaalaati alyahuudi waalnasaara waalmushrikiin, in gaalada ay weli ka dhigtaan. Uma Allah subxaanahu wa tacaala waxaan soo aragnay inuu nafaray ou noo caddeeyey dadka owliyada dadka mu'miniinta ahi waa kuwe. Mu'miniinta owliyadooda waa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah weeyaan. Taasaan soo aragnay. Hadda aayaddan ugu horrayso iyo aayadaha ku xigaa weli ahal kitaabkii ayaan ka warramaynaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa tanfiir wax la yidhaahda, ka cayrin laga cayrinayo dadka mu'miniinta ah, yacni acdaadooda, cadowgooda inay awliye ka dhigtaan waa laga cayrinaya. Tii baa weli ka wada hadlay, laga wada hadlaya. Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tattakhiduu, ha yeelanina, ha ka yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinna husuwan, shay lagu jeesjeeso ka yeelay, walaciban, shay lagu ciyaaro diintiinnii kuwii ka dhigtay ha ka yeelanina, oo min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, dadkii kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortii, oo alyahuudu waannasaara ah, iyo waalkufaara, gaaladiina ha ka yeelanina awliyaaa, awliya ha ka dhiganina, gaaladiina ha ka dhiganina awliya ha ka dhiganina, kuwa aad taladiinna u dhiibataan ood jeclaataan oo u nusraysaan oo u gargaartaan ha ka yeelanina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rabbi Allah rumaysan. Haddii iimaankiinna ou dhab yahay, Allah waxaa uga baqdaan inaad ka yeelataan alyahuudu waalnasaara waalkufaar awliye inaad ka dhigataan. Allah uga cabsada buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa sababta aynan uga dhiganaynin naloo raacinaya: waidaa naadaytum, haddii aad u dhawaaqdaan salaadii, yacni waidaa naadaytum, haddaad u dhawaaqdaan, ila salaati, salaada aad ugu dhawaaqdaanoo aadaan aad salaadii u naadisaan ood iclaam iyo dadka ogeysiisaan, aadaankiina aad samaysaan oo tidhaahdaan xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, aadaanka taqiinan haddaad ugu dhawaaqdaan salaadii, ittakhaduuhaa, gaaladii yuhuuddii iyo nasaaradii iyo kufaartii waxay ka yeeshaan salaadii ama nidihii naadadiibay waxay ka dhigtaan huzuwan, ay shay-an mahzuu'an bihi, shay lagu jeesjeeso ayay ka yeeshaan, walaciban, ciyaar ciyaarna, shay lagu cayaarana way ka dhigtaan weeyaan. Daalika, arrinkaas oo itikhaadka yeelashada salaadii iyo aadaankeedii markii loo dhawaaqo ay jeesjees iyo ciyaar ay ka dhigtaan, haabitun, shay sugan wey, biannahum, bisababi annahum, iyaga qowmun, dad inay yihiin kuwa laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Yacni jahligoodaa gaarsiiyey inay markii aadaanka shahaadateynkii iyo maaragtay salaada ha loo degdego ay maqlaan inay istihzaa ka samaystaan. Waa jahligooda iyo qilatu cilmihim ayaa arrinkaasi gaarsiiyey weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala laba sababood ayuu noo sheegay. Sababka ugu horeyso waxaa weeye diinkii oo tawxiidka ahaa oo Allah maaragtay amarkiisa la qaato ahaa Inay istihzaa ka yeeshaan, uma inay maaragtay nidihii salaada loogu dhawaaqayeyna inay ku jeesjeesaan. Labadaas sababood darteed awliyaha uga dhiganina, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye Allah wuxuu naga reebi cadowga dadka muslimiinta ay leeyihiin oo nimankii yuhuud iyo dadka yuhuud iyo nasaarada ahaa iyo mushrikiintii inay muslimiinta awliye ka dhigtaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka reebaya weya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu diinakum diintiinni ka dhigtay oo ka yeeshay huzuwan walacibaa, yacni dadka diintiinnii ka yeeshay huzuwan, yacni shay-an mahzuu'an bihi, shay lagu jeesjeesto ka yeeshay, walaciban, yacni shay lagu ciyaaro ka yeeshay, dadkaas ha ka yeelanina. Min aladiina kuwii ah, marka mintani waata ay yidhaahdaan yani maaragtay libayaan aljinsi, min aladiina kuwii ah baa la leeyahay, mintii bayaanida la yidhaahdo weeye, ka mid ah lama odhanayo. Min aladiina ka mid ah maaha, waaba iyaga kulligoodba weeyaan. Min aladiina kuwii ah, yani fajtanibu rijsa min alawthaani dii oo kale ayay la mid tahay weeyaan. Min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiina, macnaha waa yuhuuddii iyo nasaaradii weeyaan. Dadkaas oo diintiina jees jees iyo shay lagu ciyaaro ka yeeshay ha ka yeelanina. Waalkufaara, gaaladiina ha ka yeelanina. Kufaarta hadda waxaa loo jeedaa waa mushrikiintii weeyaan oo wataniyiinta ahayd wey. Labadoodoo la isku daray, yuhuuddii iyo nasaaradii oo dhinaca oo ahlu kitaab ah iyo mushrikiintii oo kufaar ahoo dhinac kala ihi, ha ka yeelanina awliyaaa, kuwa awliya ah ha ka dhiganina. Awliye marka maxaa loo jeedaa? Sheekh Naasir Asacdi markuu fasirayo wuxuu leeyahay aayaddaasi yani hadal aada u qiimo badan uu ku fasiraya. Walaha loo samaynayo gaalada waxa uu yahay ayuu Rabbi noo maaragtay sheekhu fasiraya. Allah maarata wuxuu ula jeeda buu noo sheegi. Wuxuu leeyahy yanha Allahu cibaadahu lmu'miniina, Allah addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ka reebayaa can ittikhaadi ahli lkitaabi min alyahuudi waalnasaara wa min saa'iri alkufaari awliyaa, in muslimiinta ay ka yeeshaan yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta kufaarta ka soo hartay awliya inay ka dhigtaan. Maxay tahay marka walahoodii sababuu noqonaya? Yuxibuunahum, gaaladii bay jecel yihiin, wayatawallawnahum, weli bay ka dhiganayaan, yacni wayubduuna lahum asraara almu'miniin, mu'miniinta sirtooda ayay u daahirinayaan oo u muujinayaan, gaaladii u sheegayaan. Waa arrimahaas weeyaan. Wayucaawinuunahum calaa bacdi umuurihim allatii taduru alislaama waalmuslimiin, way ugu kaalmaynayaan arrimaha qaarkood oo islaamka, diinta islaamka iyo dadka muslimiintaba dhibka ku ah ayay ugu gargaarayaan weeyaan. Soo ma jeedi? Marka walaha la sheegayo waa kaa weeyaan. Gaal haddaa u nusrayso, haddii aad dad muslimiina sirtooda ugu sheegto, haddii aad dad muslimiina yacni darar iyo islaamka, diinta islaamka dhib soo gaaraya aad sabab ugu noqoto oo aad ugu yeerto, waxa weeyaan waa wilaayaad u samaysay weeyaan. Waana tawalliga xal aan soo marnay, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ayagoo marka qofkaasi ka mid noqonaya, yani gaaladaasuu ka mid noqonaya weeyaan. Dadkaasuu Rabbi tilmaamay, wuxuu yidhi waa dadka diintiina jees jees ka dhigto, tawxiidka Allah keliya ha la caabudo ma ogola, waa ku jees jeesaan oo wax liitay ka dhigaan, salaadii iyo maaragtay cibaadadii khayrka ahaabay jees jees ka dhiganayaan. Marka dadkaas waa nala ka reebay inaan awliye ka dhigano oon jeclaano oo u nusrayno oo dadka muslimiinta aan kala safanno, waa nala ka reebay weeyaan. Waa shay mamnuuca wey. Allah markuu u caddeeyo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara buu yidhi. Marka awliyaha ka dhiganinaba walkufaara awliyaa. Marka alkufaarada waxa weeyaan qiraa'at Abu Camar iyo Kisaa'i, ayagu labadooda keliya waxay akhriyaan walkufaari bay dhahaan, walkufaari bay akrinayaan.
Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaari bay akhriyeen, ra'da hoos dhigo. Marka markii ra'da la hoos dhigo, waxa weeye xarf jar ayaa meesha ka xadfan, xarf jar oo min ah ayaa meesha ku qadaran bay mufasiriintu odhanayaan weeyaan. Marka waxa weeye yani wa min alkufaarina, gaaladii kufaartii ha ka dhiganina, awliyaa ha ka dhiganina. Min aladiina kuwii ah uutuu lkitaaba min qablikum wlkufaari, wa min alkufaari, gaaladii ah, kuwii kufaarta mushrikiinta ahaa ha ka dhiganina. Quraada inteedu soo hartay, jumhuur lquraa walkufaara bay akhriyaan. Marka walkufaara markaad tidhaahdana waa laa tattakhiduudaas mafcuulkeedii weeye, saasaa loo nasbinaya, lagu kordhigaya weeyaan. Awliya ha ka dhiganina. Wattaquu llaha, alla ka baqa subxaanahu watacaala. Yani waxaad uga baqdaan inaad gaalada awliye ka dhigataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan, yacni Allah subxaanahu watacaala sharcigiisa kuwa rumaysan haddii aad tihiin. Acdaada oo muslimiinta iyo islaamka uu leeyahay cadowgooda awliyaha ka dhiganina, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeeso weeyaan. Waa soo marray fi suurati Aali Cimraan, Allahu ka reebayo: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Marka nalooma ogola weligaada waa qofka mu'minka ahe, gaal weli kuuma aha. Intaas inuu qofka muslimkaa gartaa la rabaa. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzwa. Waidaa naadaytum, haddii aad ugu yeertaan, ila salaati, salaadii, bilaadaani aad ugu yeertaan wey. Yani salaada markii waqtigeedu galo, waatan mu'adinka uu adimo oo dadka uu ugu yeero, yidhaahdo xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax uu yidhaahdo weeyaan. Haddii aad salaadii aadaankii ugu yeertaan oo markaa ay maqlaan aadaankii salaada loogu yeerayo, ittakhaduuhaa, gaaladii oo alyahuudu waalnasaara waalmushrikiin ah waalmushrikuuna ah, waxay ka yeeshaan salaadii huzuwan, yani shay-an yastahzi'uuna bihi, shay ay ku jeesjeesaan bay ka dhigtaan, walaciban, mid lagu ciyaaro ay ku qosqoslaanna way ka yeeshaan weeyaan. Marka dadka sidaasa oo cibaadada tii ugu fadliga badnayd, cibaadaadka ugu fadliga badnaa ku jeesjeesayaay, awliyaha ka dhiganina buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Sababta marka arrinkan inay istihzaa sameeyaan oo diinka ay ku jeesjeesaan oo salaadii ay ku jeesjeesaan gaarsiisay inay tahay caqli la'aan iyo cilmi la'aan inay tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya weeyaan. Dalika ay dalika alittikhaadu wey, samaysashadaas oo yacni lacib iyo huzwa laga dhigto, lagu jeesjeesaahi, haabitun, arrin sugan weeyaan. Biannahum, bisababi annahum, iyaguba qowmun dad inay yihiin qoomkood laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Yani waxay garanayaan macaanida cibaadada Ilaahay ay leedahay dad yaqaanaba ma aha. Maxaa yeele haddii cibaadada Ilaahay ay garanayaan oo yani macnaheeda ay fahmayaan, istihzaa iyo jeesjees midna lama yimaadeen weeyaan. Sideedana istihzaa haddaa aragto, qof jeesjeesaya iyo yani waxaas sukriyada iyo lacibka iyo waxaa la yidhahdaa waa sha'nu ahli safar, dadka sufahada ah oo caqliga fudud oon caqli raajixa lahayn sha'nigooda weeyaan. Saasay yidhahdaan culummada wey, lianna alhuzwa wallaciba sha'nu ahli safahi waalkhifati waaltaysh. Dadka caqliga fudud oo maaragtay sufahada ah baa sameeyo. Qof haddaa aragto dad ku jeesjeesayo ama wax liidayo, waa safiih wey, caadi maaha, waa caqligaa ku yar. Maxaa yeele hadduu caqli leeyahay safaaxada lamaba yimaadeenba, sha'nigooduna kamid ma aha weeyaan. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billahi wama unzila ilayna. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedo, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna mina, mayaad nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanna, ma wax kalaad nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanna, inaan rumaynay mooye, billaahi, alla inaan rumaynay mooye, wamaa shay inaan rumaynay mooye, unzila la dejiyey, ilayna, annaga naloo soo dejiyey qur'aankii ah, wamaa shay inaan rumaynay mooye, ma wax kalaad nagu ceebaynaysaa, unzila la dejiyey, min qablu, horay loo soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed intaana la soo dirin ka hor wixii la soo dejiyey inaan rumaynay mooye, Ma wax kale aad nagu ceebaynaysaan wey. Wa anna aktarakum iyo wa bianna aktarakum, yani inaan rumaynay, wa anna aktarakum wa bianna aktarakum, idinka badankiin ahlu kitaab haddaad tihiin, faasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay inaad tihiin inaan rumaynay mooye, ma wax kale aad nagu ceebaynaysaan weya. Sidaas ku dhex baa laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka alyahuud waannasaara waxay dadka muslimiinta ku ceebaynayaan rumaynta Allah kitaabkiisii ay rumeeyeen, rumaynta Allah kutubtii uu soo dejiyo nabiyullaahi Moxamed ka hor, ambiyadii hore sida nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Ciisa iyo lagu soo dejiyey, rumaynta ay rumeeyeen, yacni sida ay u rumeeyeen ayay maaragtay ay ceeb uga dhigeen. Dembi kaloo ay leeyihiin ama ceeb kaloo ay leeyihiin dadka mu'miniinta oo gaalada ku ceebaysaay ma jiro, ilaa waxa weeyaan aliimaanu billahi subxaanahu watacaala wa bikutubihi, Allah iyo kutubtiisu ay rumeeyeen, rusushiisu ay rumeeyeen, ayuunbay maaragtay yani jeesjees ka dhiganayaan wey, oy dadka muslimiinta ku ceebaynayaan. Taas ayaa la leeyahay ku dhex nabiyullaahi Maxamedow. Taa hadday ceeb tahay, hadda waa yani maaragtay wax wanaagaba maba jiraba. Hadduu aliimaanu billahi ay ceeb noqotay, wa bikutubihi ay ceeb noqotay, rusushiisoo la rumeeyey ay ceeb noqotay, wax wanaagaba maba jiraba. Marka ceeb kale dadka ay muslimiintu leeyihiin oo lagula diriro oo lagula dagaalamaayo maba jirtaba. Maxaa Ilaahay u rumayseen wey waxa lagula dagaalamayo? Maxaa rabbigaaga u rumaysay? Maxaa kutubta Ilaahay soo dejiyey u rumaysay? Maxaa rususha Ilaahay uu soo diray aad u rumayseen baa muslimiinta lagula collaytamaya? Wax dembi oo ay galeen lama arka weeyaan. Hal tanqimuuna, qul waxaad tiraa ya ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisow, hal tanqimuuna, yani miyaad ma wax kalaad nagu ceebaynaysaan? Yani waxaa la yidhaahdaa, yani markaad tidhahdaa naqimtu cala arajuli fa ana naaqimun baad dhihi. Naqimtu cala arajuli, ninkii baan ceebeeyey oo dembiile aan ka dhigay, fa ana naaqimun. Goormo wey? Idaa cibta calayhi baa la yidhaha. Marka qofka ceebayso oo tiraa waxaasaad ku xun tahay baa la yidhaahdaa, yani ma baad odhanaysaa naqimtu calayhi, hebel baan maaragtay aniga ceebeeyey baad odhani wey. Marka wax kaloo aad ceeb noo haysaani yani ma jiro ilaa an aamanna billahi, Allah inaan rumaynay mooye, ma wax kalaad nagu ceebaynaysaan? Dambi kaloo aan galnay ood ceeb nooga dhigaysaan miyaa jiro? Iyo wamaa unzila ilayna, wixii annagana loo soo dejiyey oo qur'aankii ah. Wamaa unzila ilayna waxaa loo jeedaa waa alqur'aanu weeyaan, qur'aankaas aan rumaynay. Iyo wamaa unzila min qablu, wixii horay loo soo dejiyo ambiyadii hore lagu soo dejiyey oo kitaabkii Tawraad ahaa iyo Injiil iyo Zabuur oo aan rumaynay mooye, ma wax kaleeto oo aad dembi nooga dhigaysaan baa jiro oo sidaas aad nagula collaytamaysaan? Walidaalika waxa weeye yacni gaalada dadka waxay kula dagaalami jireen, ambiyada kula diriraan, iimaankaasi caqiidada iyo tawxiidka saxiixa weeyaan. Wax kaloo ay dembi lahaayeen ma jiro. Soo uma jeedin waxay kula dagaalamayaan? Asxaabul ukhduud markuu Ilaahay ka warramayo subxaana wa tacaala, markii boqorkii ay maaragtay inta ku caasiyeen ay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaami, wiilkaa rabbigiisaa rumaynay ay yidhaahdeen, buu godad inta u jeexay oo dab ku huriyey buu inta soo qaada buu dabkii ku guraa. See Ilaahay keliya u rumaynaysa? Dambi kale galeen lama arko. Markaasuu Rabbi leeyahay, yani maaragtay isagoo ka warramayo, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Dembi kaloo ay galeenoo lagu ceebeeyey lagu gubayahay ma jiro, inay Ilaahayga casiiska ahaa ee xamiidka ahaa ee rumeeyeen mooye. Marka rumayntii Allah la rumeeyey baa dembi laga dhigaya, waa taa wey. Fircawn oo kaleeto markii ay saxaradii uu keensaday, saaxiriinta uu soo ururiyey oo weliba uu u ballanqaaday, ay yidhaahdeen maxaan leenahay haddii aan Muuse ka adkaano, uu ballanqaad siiyo yidhi waxaad ka mid tihiin dadkayga muqarabiinta ah oo aniga maaragtay yani mustashaariinteeda ka mid noqonaysaan oo laidiin soo dhoweeyo. Hadalkaa uu taagnaa iyo markii maaragtay yani xujadii ay u caddaatay oo waxa nabiyullaahi Muusa oo wata inaynan sixir ahayn ay arkeen, ay nabiyullaahi Muusa rumeeyeen, mucjizadaa oo wata ay u rumeeyeen, ayuu Fircawn waa kii maaragtay yidhi, yani tahdiid u jeediyo yidhi lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum Yani fii juduuci nakli ilaa ayadahaas uu yidhaahdo, yani lugihiina iyo gacmihiinaan isdhaaf u jaraya, markaasaan tiirka idinku xirayaa, dee timirka tiirkiisaan idinku xirayaa buu ku yidhi. Maxay ku yidhaahdeen markay u jawaabayeen? Waxay yidhaahdeen wamaa tanqimu mina ilaa an aamanna biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Wax ceeb aad nooga dhigayso oon dembigaan ku mutaysanay in lala ciqaabo, cuquubadan aan ku mutaysanay ma jirto ilaa aayaadka Ilaahay markay noo yimaadeen oon rumaynay mooye. Marka dembiba yani waxa dembiga looga dhigo dadka mu'miniinta ah lagula dagaalamo, gaalada kula dirirtaa, waxa weeye waa nadaafatu liimaan. Allah iyo kutubtiisa see waad u rumaysay, noocaasunbaa dembi looga dhiga. Laakiin wax dembigay leeyihiin lama arko. Qofkaas waa qofka dadka ugu khayrka badan weeyaan oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeye wey. Wa ana aktarakum faasiquun. Wa ana aktarakum faasiquunada laba macnoba way maaragtay mufasiriintu way ku sheegaan. Wa ana aktarakum faasiquuna ilaa an aamanna billahi inaan ku cadafno, yani way sameeyaan mufasiriinta, way sheegaan oo sidai hadda macnihii aan marnay ah. Wa ana aktarakum, yani maaragtay wa aamanaa inaan rumaynay, ana aktarakum biana aktarakum idinka badankiina faasiquuna inaad tihiin ahlu kitaabkiiyow dad daacadii Ilaahay ka baxay, dariiqii mustaqiimka ahaa khilaafay inaad tihiin, rumaynta aan rumaynay unbaad nagula diriraysaa. Maxaa yeele hadday ayaga mu'miniin yihiin, kuwaana ay gaaloobeen, hadday inay faasiqiin yihiin oo daacadii Ilaahay ka baxeen, waa inay rumeeyaan. Ma taasaa nagula diriraysaan? Ila idinka mu'miniin ma tihiin oo aayaadka Ilaahay inama idnan qaadanin. Waa taa macnahaas in la yidhaahdo wey. Waxaa kaloo jira macno kaleeto in la yidhaahdo wa ana aktarakum faasiquunadana shay musta'nafa laga dhigo, hadal musta'nafo bilaabanayo. Wa ana aktarakum idinka badankiinu faasiquuna kuwa faasiqiina baa tihiin, markaad iimaanka ka tagteen oo amarka Ilaahay qaadashadiisa aad khilaafteen baad faasiqiintihiin oo taacada Ilaahay ka baxdeen. In musta'naf laga dhigo oo hadal la bilaabanayo laga dhigo, wa imaa in halkaa hore ilaa an aamanaada lagu cadfo, labadaba waa ay jirtaa weeyaan. Marka dembi kaloon leenahay ma jiro, laanna idinkaa faasiqiin ah weeyaan, taacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah. Qul waxaa ku tira haddana Nabi Maxamedow, adoo ahlu kitaabkii la hadlay, hal unabi'ukum ma idiin warramaa bisharin mid shar badan min daalika kaa aan soo sheegnay mid ka shar badan oo ah ceebaynta annaga aadna ceebaynaysaan. Ishaarada min daalikada waxaa loo celinayaa yacni maaragtay min naqmikum calayna wey. Min dalika ay min naqmikum calayna, ceebaynta aad annagana ceebaynaysaan mid ka shar badan ma idiin sheegaa. Mathuubatan xagga abaalmarinta cinda Allahi Ilaahay agtiisa kaga maaragtay shar badan ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa. Man lacanahu Allahu, huwa midkaasi man axad weeye lacanahu Allahu Ilaahay ou lacnaday oo raxmadiisa ka dheereeyey, waqadiba calayhi Allah oo u carooday oo weligiis uusan marna raadi ka noqonaynin, wa jacala ou yeelay minhum xaggooda, minhum ayaga qayb ka mid ah dheh, minhum ayaga qayb ka mid ah ou yeelay alqiradata daayeero ou ka yeelay, waalkhanaasiira doofaarro ou ka yeelay, yacni kuwaasi weeyaan. Wa cabada taaquuta, yacni taaquutkana caabuday, yacni wajacala minhum man cabada taaquuta wey, ou ka yeelay dad taaquutka caabudo oo shaydaanka caabudo uu ka yeelay, dadkaasaa ka shar badan weeyaan. Yani waxaad ugu ceebaynaysaan dadka intaasoo nooc leh sifaadkaas leh baa ka shar badan wey. Ulaa'ika dadka sifaadkaas ku sifoobay oo Allah ou lacnaday, qadabkii carada Ilaahay ay ku dhacday, markaa maski uu ku sameeyeyo alqirada waalkhanaasiir doofaarro iyo daayeero uu ka dhigay, shaydaanka caabudo, dadkaasi sharun ayagaa shar badan makaanan xagga boos ahaan ayagaa shar badan wey. Wa adallu ayagaana dhumid badan can sawaa'i sabiili waddada toosan ayagaa ka dhumid badan weeyaan. Waddadii mustaqiimka ahayd kuwaasaa dhumid badan, aad bay uga dhumeen weeyaan. Marka waxa weeye maadaama dadka mu'miniinta iimaankooda ay ku ceebeeyeen oo mu'miniin see u noqoteen keliya ay ku ceebeeyeen, baa Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed wuxuu farayaa inuu ka waramo shanaacata maa kaanuu calayhi min alkufri almuujibi lilacni illahi wa qadabihi wa maski, inuu nabiga ka waramo ficilka ay samayn jireen oo gaalnimada ah, waxa ay gaalnimadaasi waajibsatay oo lacnadii iyo caradii iyo maskigii iyo wax lamidkay inuu foolxumadeeda u sheego ayuu maaragtay nabiyullaahi Maxamed Allah farayaa weeyaan. Qul waxaa tira nabi Maxamedow, hal unabi'ukum, ma idiin warramaayo, ma idiin sheegaa, bisharin, mid shar badan, min daalika, ceebayntaas annaga aadna ceebaynaysaan. Ishaarada halkaas waa loo celiyaa. Waxaa kaloo loo celiyaa bisharin min xaali haaulaa'i, kuwaas aad ceebayseen, yacni maaragtay xaalkooda mid ka shar badan ma idiin warramaa? Dadka aad ceebayseen oo mu'miniinta ah xaalkooda kuwa ka shar badan ma idiin sheegnaa? Marka yani noo sheeg weeye, yani sidaa ku dheh. Markaasuu Allah yidhi man lacanahu Allahu. Marka mantani waxaan ka dhigaynaa waa khabarun limubtadain maxduuf wey, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay weeyaan. Huwa man lacanahu Allahu baan dhahaynaa. Huwa kaas oo sharta badan, dadkaa ka shar badan, man axad weeye lacanahu Allahu, alla ou lacnaday oo abcadahu min raxmatihi weeyaan, naxariistiisa uu ka dheereeyey. Lanna lacnada wax badanaan soo marnay, waxaa la yidhahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, yacni cayrin iyo fogeyn qofka laga fogeeyo, laga cayriyaa naxariista ilaahay laga dheereeyo weeyaan. Weliba waqadiba calayhi, Allah uu u carooday, ghadaban laa yardaa bacdahu abadan, caro uusan weligeed dambe uusan marna raadi ka noqonaynin oo u carooday. Wa jacala uu yeelay minhum ayaga qayb kamida uu ka yeelay alqiradata daayeero uu ka yeelay, waalkhanaasiira doofaarana uu ka yeelay. Yacni qaarkoodna wuu masakhayoo qiraduu ka dhigay, daayeerou ka dhigay, qaarna wuxuu ka dhigay doofaarabuu ka dhigay, qaybna yani saasuu Rabbi u masakhay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin culammada dadkaas masiga uu ku dhacay alqirada waalkhanaasiir, alqirada waalkhanaasiira loo bedelay, waxay leeyihin waa asxaabu sabti wey. Asxaabu sabti dadkii maalinta sabtigaa ku xadgudbay amarkii nahyigii Ilaahay uu siiyey tallaabay, waa dadkaas weeyaan, dadkaasaa loo jeedaa. Culammada qaar waxay ku darayaan yani asxaabu maa'idati Ciisa, nabiyullaahi Ciisa maa'idadiisa oo suuraddan ku arki doonno, dadkii ku kufriyey markii loo soo dejiyey dabadeed dadkii ku gaaloobay, ayagana way ku daraan weeyaan. Marka in Allah uu maaragtay qirada uu ka dhigay oo daayeero uu u maskhiyey oo u bedelay, Qur-aanka Allah aayado badanoo noogu sheegay. Fii suurati Albaqara ku soo marnay, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Dadkii sabtida ku xadgudbay waxaan ku nidhi daayeero noqda, maaragtay khaasi'iin oo hungoobay noqda baan. Fii suurati Alacraaf aan ku arki doonaa marka asxaabu sabti qisadeeda laga warramayo, Allah wuxuu leeyahay falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Markay ku xadgudbeen wixii laga reebay baan waxaan ku nidhi kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka maskiga dadku ku dhacay oo Allah uu suuradooda bedelay, daayeero uu ka dhigay, ma aynan noolaanin, faracna kama aynan tegin. Daayeerada iyo doofaarada hadda joogana ma aha wax ayaga ka yimid ma aha, ee waa daayeero iyo doofaarada Ilaahay u abuuro weligood jiri jiray ayay ka mid yihiin. Kuwaasi markii maskiga lagu sameeyey ma ayna noolaanin, wax faraco ay ka tageenna ma laha, sida uu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay fii xadiidin akhrajahu imaamu Muslim fii saxiixihi can ibni Mascuudin radia allahu canhu. Xadiis imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray oo Cabdullahi ibn Mascuudna uu ka warinayo ayuu Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam can alqiradati waalkhanaasiir. Nabigaa waxaa la weydiiyey daayeerada hadda jooga iyo doofaaradan ayaa waxaa laga weydiiyey, ahiya mima masakha Allah, ma dadkii Ilaahay uu bedelayba oo reer Bani Israa'iil ka mid ahoo daayeeraday doofaarada uu ka dhigay, ma kuwaas bay ka mid yihiin baa layidhi. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha lam yuhlik qawma, Aw lam yamsakh qawma fayajcala lahum naslan walaa caqiba waina alqiradata waalkhanaasiira kaanat qabla dalika. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala dad ma halaago ama ma dooriyo, maski kuma sameeyo oo abuuristooda ma bedelo, oo markaa markuu bedelo fayajcala lahum nasaban walaa caqiba, naslan walaa caqiba, oo marka uu u yeelo yani maaragtay wax ay duriye iyo carruur ay dhalaan oo ayaga ka haro, owlaad ay dhalaan, ma dhacaysa buu yidhi. Yani mar haddii maski lagu sameeyo wax ay nasli ahood ay ka tegayaan ma ay jirta buu yidhi. Wa ina alqiradata waalkhanaasiira, daayeerada iyo doofaarada hadda joogood arkaysaana, kaanat qabla dalika, masligaa waa ka horreeyeen, wixii makhluuq Ilaahay uu abuuray oo joogi jiray ayay ka mid yihiin. Marka dadkaa markuu masligu ku dhacay ma ayna noolaan, faracna kama aynan tegina, waa baaba'een. Daayeer ka farcamayna ma jire, daayeerada waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray weeyaan. Marka wajacala minhum uu ka yeelay alqiradata, yani qayb ayaga ka mid a daayeero uu ka yeelay, waalkhanaasiira doofaarana uu ka yeelay, kuwaasa ka shar badan dadka aad ceebaynaysaan weeyaan. Wacabada taaquuta, oo wajacala minhum uu ka yeelay, halkaa horaan ku cadfayna, wajacala uu ka yeelay yani xaggooda minhum man cabada taaquuta, dad taaquutka caabudana uu ka mid dhigay. Taaquutka waxaa la yidhahda waa ashaytaanu, shaydaankaa la yidhahda. Wa kullu maa cubida min duuni illah, tacriiftiisa in badanaan ka soo hadalnay iyo maaragtay aan kusoo marnay suuradaha aan soo marnay baan kusoo sheegnay. Yani kullu maa tajaawaza alcabdu xaddahu min matbuucin aw mutaacin yani ilaa gayriha, kuwaasaa la yidhahda. Wax alla wixii qofka soohodintiisa uu ku tallaabo uu ku gudbo waa taaquut weeyaan. Marka waxaa la yidhahda waa shaydaanka la caabudo iyo wax alla wix Ilaahay ka soo haray oo la caabudo idilba. Marka waa cabada taaquuta, taaquutka dadka caabuday oo ka yeelay wey. Walidaalika jumhuur alquraa waxay akhriyaan wacabada taaquuta, cabada oo ficil maadi ah, faacilka oo damiir mustatira, ataaquutadaasoo mafcuul bihi ah, sidaasay ka dhigaan caadi, saasay maaragtay qiraa'adaas waa qiraa'at aljumhuur waay. Xamza isaga wuxuu akhriyaa keligiis, wuxuu akhriyaa wacabuda taaquuti buu akhriyaa, wacabuda taaquuti, yani cabuda caynkoo la kordhigo, daalkoo la kordhigo, ba'da dhexda ku jirtoo la godo, ataaquutina la hoos dhigo oo la idaafeeyo, idaafa ahaan lagu hoos dhigo. Qiraa'adaas ayuu akhriyaa weeyaan, Xamse keligiiba akhrinayo. Marka macnaheedu waxa weeye wajacala minhum, yani wacabuda taaquuti markaa tidhaahda, yani khadama taaquuti weeyaan. Wajacala minhum ou ka yeelay khadama taaquuti, taaquutka kuwa u shaqeeyo oo addoommo u ah ou ka yeelay. Marka taaquutkii shaydaankii bay addoommo u yihiin oo shaqaale u yihiin dadkaas. Qiraa'adaas haddii sidaa la yidhahdana macnaheedu sidaasay noqon, waana qiraa'a mutawaatira sabciya ah weeyaan. Dadkaas baa ka shar badan dadka aad maaragtay ceebaynaysaan, dadkaas baa ka shar badan. Ulaa'ika, yani dadkaas almawsuufuuna bisifaati adamiima, dadkaa sifaatka xunxunkaa lagu soo tilmaamay ee malcuuniinta ahee mamsuukhiinta oo Ilaahay ou masakhay ayaa sharun shar badan makaanan, yani xagga boos ahaan ayagaa shar badan wey. Marka hadda shartii ayaga loo nisbayn lahaa, ayagaa shar badan la dhihi lahaa, baa booskii ay joogeen baa makaankii baa shartii laga dhigay, makaan ahaan ayagaa shar badan baa layidhi. Marka waxay leeyihiin ahalkii meesha makaanka ahalkiisii wey waxa loo jeedo. Markaasaa makaankii la sheegay oo la yidhi ulaa'ika sharun makaanan, waxay leeyihin waa liajli mubaalaga, in maaragtay arrintan dembiga ay galeen shartoodu ay aad u xayl dheer tahay darteed baa dadka in la tusiyo darteed ayaa sidaa loo yeelay weeyaan. Ulaa'ika sharun, kuwa shar badan weeye, yacni maaragtay makaanan xagga boos ahaan ayagaa shar badan. Wa adallu, kuwa dhumid badan weeyaan, can sawaa'i sabiili, waddadii mustaqiimka ahaydee toosnayd kuwa ka dhumid badan, min khayrihim, ayaga dadka wixii ka soo haray kuwa ka dhumid badan weeye. Marka wa adallu can sawaa'i sabiilidan kuwa aad u dhunsan weeye, saasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Laakiin laysat, waxaa la yidhaahdaa noocani waxa weye min baabi isticmaali afcal tafdiili fii gayri baabihi baa la yidhahdaa.
Afcaal tafdiilkii yani baabkiisi baabaan ahayn loo isticmaalaa la yidhaahdaa, oo cid kale oo maaragtay lala simayo ay ka shar badan yihiin looma jeede, ayagaa shar badan wey, shar badan bay leeyihiin unbaa loo jeedaa wey. Ulaa'ika sharun makaanan wa adallu dhumid, yani kuwa aad u dhunsan weeye, can sawaa'i sabiili, waddadii mustaqiimka ahaydee toosnayd oo waddadii rususha ah kuwa ka dhumid badan weeyaan. Waida jaa'uukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi. Waidaa jaa'uukum, hadday idiin yimaadaan, yacni munaafiqiintii baa laga hadlaya, hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, yani Nabi Maxamed ay u yimaadaan ama saxaabaday ay u yimaadaan, mu'miniinta ay u yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanna, Ilaahay baan rumaynay, rasuulkaan rumaysannahay, mu'miniin baan nahay bay yidhahdaan. Waqad dakhaluu, ayagoo galay, bilkufri, markay majliskiina imaanayeen, bilkufri, kufri la soo galay. Waqad dakhaluu, ay soo galeen, bilkufri, gaalnimo ay la soo galeen, markay majliskiina imaanayeenba ayagoo gaalaha idin yimaadeen. Wa hum ayaguba qad kharajuu, haddana ay baxeen, bihi ay bilkufri, gaalnimadiina ay la baxeen. Yacni ayagoo awalna gaalnimo la soo galay, haddana gaalnimo la baxay bay waxay leeyihiin markay idin yimaadaan aamanaa bay odhanayaan weeyaan. Wallaahu alle, Allah subxaanahu wa tacaala, aclamu, waa ogaansho badan yahay, bimaa shay buu ogaansho badan yahay, kaanuu ay ahaayeen, yaktumuuna, kuwa qariyo, waxay qarin jireen oo munaafiqnimada iyo kufriga ay qalbiga ku qarsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay, wuuna ka abaalmarin. Sidaas weeyaan. Waxay leeyihiin munaafiqiinta ayay aayaddani ka hadlaysaa. Sababta waxa weeye markay muslimiinta la joogaanna aamanaa bay yidhaahdaan. Waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waida khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Saasa dabeecaddooda ay ahayd. Mu'miniinta markay la joogaan mu'miniin baa nahay leeyihiin. Gaaladii Yuhuuddii markay u tagaan iyo magaciisana waxay leeyihiin annaga idinka idinla jirnaaye, aamanaadan waa jees jeesaan ku ciyaarayna, Maxamed iyo asxaabtiisaan ku dheeldheelayna, waa hadalkaasay ohan jireen. Marka munaafiqiintaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xaalkooda ka warramaya. Waxay leeyihiin Nabi Maxamed ayaa Allah iyo rasuulkiisaa rumaynay, afkay ka odhanaya ayagoo qalbiga kufaarka ah. Marka markay idiin imaanayeen gaalay ahaayeen, markay idinka tegayeenna ayagoo gaalaha idinka tegeen. Marka khayrkii aad u sheegtay, wanaaggii iyo wixii cilmigii iyo maaragtay wanaaggii aad faraysay, waxba kuma aynan qaadanin wey, wax uu taray lama arko, saasaa loo jeedaa weya. Marka yani waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi, jumladaas waa laba jumlo, labada jumlaba waa laba jumlo xaaliyataan ah weyn, waa la xaalaynaya labadaba, waa jumla jumlataani xaaliyataani baa la yidhahda. Macnaheedu waxa waaye dakhaluu kaafiriina wa kharajuu kaafiriin, adoo yidhoo kale wey. Markay nabiga mu'miniinta u imaanayeen ayagoo gaalahay soo galeen, markay majliska nabiga iyo mu'miniinta ay ka tegayeenna ayagoo kufaaraho gaalaha ay ka tageen, saasun baa loo jeedaa wey. Waidaa jaa'uukum, hadday idin yimaadaan nabiyullaahi Moxamed iyo maaragtay mu'miniintiiyey, munaafiqiintii hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa bay yidhahdaan, Allah baan rumaynay, islaamnimaday daahirsadaan. Waxayna u leeyihiin hadalkaasi waa kufran wa nifaaqan wa makran bay u odhanayaan weya. Adaan ku rumaynay, diintaadaanu qaadanay, saasay yidhahdaan. Waqad kharajuu, waqad dakhaluu, walxaalu qad dakhaluu, ay soo galeen, bilkufri, gaalnimo ay la soo galeen. Yacni dakhaluu xaala kownihim mutalabisiina bilkufri, ayagoo gaalnimo wataahi ay kuu soo galeen, majliska kugu yimaadeen. Wa hum walxaalu hum ayaguba qad kharajuu ay baxeenoo majliskaadii ay ka tageen Nabi Maxamedow, bihi ay bilkufri, yani xaala kownihim mutalabisiina bilkufri, ayagoo gaalo wataana ay gaalnimo ay wataanna ay baxeen. Marka lam yantaficuu bima qad samicuu minka min alcilmi, wixii cilmi iyo khayr aad u sheegtay ma waxba uma ayan tarinoo ma aynan ku intifaacin weeyaan. Marka gelitaankoodii iyo bixitaankooduba waxa weeye kufriga u ahaa, hadalkaana waa iska sheegasho weeyaan. Marka mar hadday been ay tahay oo gaalnimo ay qalbiga ku qarsanayeen, wallahu aclamu, Allah wuu og yahay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen mid ogaansho badan weeye, yaktumuuna kuwa qariyo oo kufrigii iyo nifaaqii Allah waa og yahay. Marka waa waciid baa la yidhahdaa, ay waciidun lahum wey.
Waa tahdiid ayaga lagu goodi loo maarata lagu hadidayo. Allah wuu idinka abaalmarini atama aljaza. Hadalkaas aad leedihiin iyo nifaaqa qalbiga oo ku qarsateen, jaza kaamila buu Rabbi idinka abaalmarinaya wey. Wa taraa katiira minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaan waaklihim asuxut. Wa taraa, waad arki, ayuha almukhaatabu ama nabiyullaahi Maxamedow, katiiran in badan oo minhum yuhuuddii ka mid ah, yusaaricuuna ayagoo degdegayo, fi lismi dembiga ay ku degdegayaan, dembigii ay ku degdegayaan, waalcudwaani cadowtinimadii oo dulmigii ahna ay ku degdegayaan, wa aklihim asuxta, wa aklihim cunidoodina ay ku degdegayaan, assuxta xaaraamta ay cunaan, xaaraamta oo laaluushka iyo ribada iyo waxa cuno Ilaahay ka reebay ay cunaan ay ku degdegayaan ayaad arki weeyaan. Labi'sa waxaa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal falo. Yacni waxay samayn jireen, bi'sa camaluhum, camalkaas ayaa baas leh oo ah almusaaracatu fi lismi waalcudwaani wa akli suxt, degdegidda ay ku degdegaan ismiga, dembiga ay ku degdegaan, yacni dulmiga ay ku degdegaan, xaaraamtoo la cuno ay ku degdegaan, kaas ayaa baas yeeshay. Camal la sameeyo, shaqo la qabta, kaasaa u baas leh weeyaan. Marka weli yuhuudi baan ka hadlaynaa oo Allah subxaana wa tacaala yacni maaragta waxa ay samayn jireen cuyuubtooda uu wax ka tiltilmaamayo. Waxaa ka mid a ceebahooda ku degdegidda ismiga ay ku degdegaan. Alism horta musaaracada asal ahaan waa taqaanaa. Musaaraca waxaa la yidhahda waa almubaadara, degdegaa la yidhahda. Almubaadara shayga aad u degdegta baa la yidhahda. Ismiga halkan waxaa loo jeedaa waa macaasida oo shirkiga u weyn yahay, oo maaragtay kadibka iyo beenta uu ka mid yahay, takdiibka iyo uu ka mid yahay, yani maaragtay rususha la beeniyo uu ka mid yahay, waxaasoo idil wey. Cudwaankana hadda waxaa loo jeedaa yani aldulmu walictidaau cala annaasi baa loo jeeda. Alcudwaan waa dulmi wey, waa dadka oo lagu xadgudbo weeyaan, dadka oo lagu xadgudbo ayaa maaragta loo jeedaa weeyaan. Wa aklihim suxtadana, suxtiga waa wixii xaraam, alxaraamu baa la yidhahdaa. Luqa ahaanna waan ka soo hadalnay oo in badanaan ka soo hadalnay weeyaan. Marka hadda waxaa loo jeedaa xukumka ay laaluushka ku qaadan jireen, ribada ay isticmaali jireen, dulmiga kaleoo dadka xoolihiisa ay baatilka ku qaadan jireen, waxaasoo idinba xaaraamta noqonayo weeyaan. Wa taraa, waad arki nabiyullaahi Maxamedow, kasiiran in badan oo minhum yuhuudii ka mid ah, yusaaricuuna ayagoo degdegayo, yani ahlu kitaabkii ka mid ah, alyahuud wanasaara labadaba waa soo gelayaan weeyaan. Yusaaricuuna ayagoo degdegayo, fil ismi dembigii ku degdegayo, oo kufrigii iyo shirkigii iyo wax lamidka u horeeyo, macaasidii ay ku xigto, waalcudwaani dulmigii ayagoo ku degdegaya, xadgudubkii baad arkay. Wa aklihim isuxta, yani xaaraamta cunitaankeedana ay cunaanna kuwa ku degdegaya inay yihiin baad arkaysaa weeyaan. Taasaad heli wey. Labi'sa waxaa baas yeeshay maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayeen oo ku degdegidda yacni dembiga iyo maaragtay cudwaanka iyo xaaraamtoo la cuno ihi shay la sameeyey kaasa ugu xumaaday weeyaan. Bi'sa alcamalu kaana camaluhum, saas adoo yiroo kale la mid tahay. Camalkoodaba xumaaday, camal ahaan koodaasa camal ahaan xumaaday wey. Camal la sameeyo midkooda ugu xumaaday camal ahaan weeyaan. Lawlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alisma wa aklihim asuxut. Lawlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, may ka reebaan alrabbaaniyuuna, dadka rabbaaniyiinta la yidhaahda ee culummada ihi may ka reebaan, walaxbaaru, axbaartii oo dadkii ahlu cilmiga ahaa may ka reebaan, can qowl dadkoodii oo yuhuud iyo nasaaradii may ka reebaan, can qawlihim oraanshahoodii, alisma dembiga ay odhanayeen, tasliidkii ay sheegayeen, yacni maaragtay Masiixu bnullah, Cusayr bnullah, waxaasoo idin ay odhanayeen waa qowl ismi wey, waa ismi wey. Marka dadkoodii cilmiga lahaaye waxaan inay dembi yihiin garanayeen may ka reebaan? Maxay uga reebi la'yihiin wey? Iyo wa aklihim cunitaankooda may ka reebaan, asuxta xaaraamta ay cunayaan, laaluushka iyo ribada iyo waxa lamidkay qaadanayaan, ma dadkoodii culummada aha ka reebaan? Labi'sa waxaa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay, kaanuu ay ahaayeen culummadii alrabbaaniyuuna walaxbaaru yasnacuuna kuwa sameeyo.
Culimmadii iyo maaragtay rabbaaniyiintii wixii ay samaynayeen oo tarkigii ah, ka tegistii dadkan ka reebidoodii wax laga reebo, kaasaa baas yeeshay weeyaan. Ka tegista ay ka tageen inay ka nahiyaan, tegitaankaas baa wax la sameeyo Sanca ahaan u baaslee buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, yani waxa weeyaan alrabbaaniyuun horaan usoo marnay, walaxbaaru waan soo marnay. Alrabbaaniyuun waxaa la yidhaahdaa hum alcubaadu alculamaau alcaamiluuna aladiina yurabbuuna annaasa biaxsani tarbiya, saasaan kusoo sheegnay. Yani rabbaaniyiinta waxaa la yidhahdaa waa dadka cubaadda eh Ilaahay caabudo, waa dadka culammada ahee cilmiga leh, waa dadka cilmigooda ku camal falo, waa dadka dadka ku barbaariyo tarbiya xasana, tarbiyo wanaagsan dadka ku barbaariyo, dadka khayrka u sheegayaan wanaagga ku barbaariyo, dadkaasa rabbaaniyuun la yidhahdaa. Alaxbaarna waxaa la yidhaahdaa alculamaau alkibaar aladiina yuqtadaa biaqwaalihim, culammada waaweyn oo maaragtay qowlkooda lagu daysto oo lagu daydo oo khayrka lagaga daydo, kuwaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka yani macnahaas culammadu way ku sheegaan, way kala qaadaan. Qaar culammada ka mid ah alrabbaaniyuun waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa culamaau Nasaara, nasaarada culamadooda baa rabbaaniyiinta loo jeeda. Alaxbaarna waxaa la yidhahdaa culamaau lyahuud, Yuhuudda culamadeedii ayaa axbaartana la yidhaahdaa ayay odhanayaan weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay lowlaa yanhaahum, mau ka reeba, may ka reebaan alrabbaaniyuuna, dadkii maaragtay rabbaaniyiinta ahaayee cilmiga lahaa ee ku camalfalayay, walaxbaaru iyo dadkii culammada ahaayee qowlkooda loo soo noqonayo lagu dayanayay, may ka reebaan dadkii can qowlihim, hadalkoodii, qoraanshahoodii, alisma, dembiga ay dhahayeen, shirkiga ay dadka ugu yeerayeen, beeninta ay ambiyada Ilaahay beeninayaan, waxaasoo ismi ah may ka reebaan marka ay leeyihiin, iyo wa aklihim, cunitaankooda, assuxta, xaaraamta ay cunaan, rishwada ay cunaan, ribada ay cunaan, may ka reebaan buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kama aynan reebin ahlu kitaabka, kama aynan reebin, yani maaragtay dadka ay ayaga raacsan ma aynan ka reebin weeyaan, kama reebi jirin ahlu kitaabka. Macnaha culammadoodii axbaartoodu way ku fiirsan jireen wax kasta xumaana. Sababtu waxa weeye iyagii baaba laaluushkii qaadanayo, iyagii baaba xumadii dadka u banaynayo, saasay samayn jireen weeyaan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, Allah saasuu leeyahay. Munkar ay sameeyaan iskama aynan reebi jirin, ma aynan iska reebi jirin weeyaan, dadka kama aynan reebi jirin. Labisa maa, waxaa baas yeeshay, shay baa baas yeeshay oo xumaaday, kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeyo. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay ay fii tarkihim dalika, ka tegistaas ay maaragtay ka tageen inay dadka khayrka sharta ka reebaan, waa sunco xun, sanaaco xun weeye, waxaan fiicnayn weeyaan, waa waxaan fiicnayn wey. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas, Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka warinayaa inuu oran jiray, hadalkiisa uu ka mid ahaa: maa fi lqur'aani aayatun ashaddu tawbiikan min hadihi alaaya. Aayadda Qur'aanka kuma jirta buu yidhi aayad canaanteedu ay ka adeeg badan tahay aayaddani ma jirto weeyaan, oo dadka ahlucilmiga ay uga adag tahay. Labiisa maa kaanuu yasnacuuna buu Ilaahay leeyahay. Dadkii culammada ahaa waxay samaynayeen oo munkarka aynan dadka ka reebaynin, kaas baa xumaaday wey. Marka waxaa la rabaa munkarka markuu qofku arko, hadduu zuulin karo inuu munkarkaas, hadduu ahlu cilmi yahay, ila nabigeena wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, soo maa? Fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Walidalika culammadu waxay yidhaahdaan markay xadiidkaas fasirayaan, yadda waxa wax ku reebi karo waa dadka awliyaa umuurka ah, madaxda dadka ah, ninka masalan madaxweynaha ah, ninka gobolka madaxda ka ah, ninka degmadaas madaxda ka ah, gacanta ku zajrin karaa. Waxaa kaloo wax ku zajrin kara gacanta oo ku reebi karo gurigaaga, ahalkaaga oo xaaskaaga iyo carruurtaada ahna gacantaad uga reebaysaa oo waad kaga mancinaysaa weyan, laanna weli baad u tahay oo adaa amarkoodii tawaliye weeyaan. Fain lam yastatic fabilisaanihi, lisaanku waa culummada wey, dadka ahlu cilmiga ayaa la rabaa inay wixii lisaanka markay arkaan munkarka inaynan ka aamusan oo ay sheegaan, war waxa waa munkar hal iska jiri inay yidhahdaan. Hadday samayn waayaan, Cuquubadana ka ratibmaysa iyo canaantan oo Allah leeyahay subxaanahu watacaala, labi'sa maa kaanuu yasnacuun ayaa imaanaysa wey. Dadka kaleeto waxaa laga rabaa qofkaanan awoodi karaynin inuu qalbigiisa ka naco shayga munkarka ah. Qalbigaaga inaad ka nacda baa la doonaya weyan. Marka culammada waxay yidhaahdaan aayaddii hore oo dadkii xumida samaynayey markuu Rabbi ka warramayay muxuu yidhi? Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Camala laga dhigay, camal ayuu yidhi. Culummadii inta waxaan aragtay ka reebi weysay oo ka aamustayna muxuu Rabbi ku tilmaamay? Labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waa loo kala bedelay labadii ficil, sooma jeedin? Midna yacmaluuna le, midna yasnacuun. Marka alcamalu wasamaacatu xagga luqada farqi weyna udhexeeya. Samaacadan ayaa ziyaado badan wadata, ziyaado badanay wadata, waa ka weyntahay, way ka weyntahay dhahan. Laanna asuncu markaad tidhaahdo shayga sunciga waxaa la yidhaha markay tacriifinayaan huwa alcamalu aljayidu laa mutlaqu alcamal. Yani ma ahan camal kasta, shaqo kastoo la qabtaay sunci laguma tilmaamo. Camalka shaqada la sugo oo la hagaajiyo ayaa Sanca la yidhaha, sunciga kaas weeyaan. Marka waxay yidhaahdaan yani lianna kulla caamilin laa yusamaa saanican walaa kulla camalin laa yusamaa sanaacatan, sidaasay leeyihiin. Yacni qof kasta oo shaqo qabtaa, shaqo qof kasta oo qabtaa saanic lama yidhaahdo. Saanic waxaa waye qofki wax fiican samayn karo. Wax walboo shaqa ha qabato hebel waa saanic ma la odhan kara? Maya, qofka shaqadiisa hagaajiyo baa saanic la yidhaahdaa. Sidoo kaleeto sanaacada waxaa la yidhahdaa camal kastoo dhan sanaaca ma noqdee, sanaacada camalka la hagaajiyo oo wanaagsana lagu tilmaamaa weeyaan. Marka dadkan ziyaada sunciga la jirto, yani labiisa maa kaanuu yasnacuun, waxa waye shay ay og yihiin oo baatil ah oo u baahnaa in ummadda loo caddeeyo bay ka aamuseen, way ka aamuseen. Marka taas ayaa waxay tahay sanaaco aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan, taasoo Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Walidalika Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya bisanadin saxiixin, wuxuu ka warinayaa, wakadalika Abu Daawuud Ibn Maaja ay warinayaan can Jariir bni Cabdillahi Albajali, saxaabigaasna ay ka warinayaan inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: maa min qawmin yakunu bayna adhurihim man yacmalu bilmacaasi hum acazu minhu waamnac falam yugayiruu ila asaabahum allahu minhu bicadaabin, ilaa asaabahum allahu minhu bicadaabin. Yacni nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad ma jiraan, dad ma jiraan oo dhexdooda ay ku sugan yihiin dad macaasi samaynaya, isla markaasna ay awood u leeyihiin inay macaasidan ka reebaan. Yacni maaragtay wuxuu leeyahay hum acazu minhu wa amnac, ay ka awood badan yihiin oo ka reebi karaan, ayagoo ka reebi karo awood u leh inay kaga reebaan, falam yugayiruu, aanan reebin macaasidii ay indhaha ka fiirsadaan iska daayaan, ilaa hadday dadkaas noocaas oo kale ou jiraahi asaabahum allahu minhu bicadaabin, ficilkaa ay sameeyeen sababteeda ayuu Ilaahay cadaab ugu asiibaya weeyaan. Cadaab adduun iyo cadaab aakhira labadaba waa helayaan wey. Marka munkarka, wixii baatil ah, wixii bidac ah, wixii xumaan ah, qofka dadka ahlu cilmiga inay ummadda u waadixiyaan baa laga rabaa ay u sheegaan. Haddii laga aamuso cadaabkaasay sabab ugu noqonaysaa weeyaan. Xadiid kale nabigeena wuxuu leeyahay yani maaragtay waladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkari aw layushikana allahu an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wallahi bu allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, macruufkaa dadka faraysaan buui, wanaagga dadka u sheegaysaan, munkarkana waa ka reebaysaan. Haddaadna sidaa samaynin, Allah subxaanahu watacaala yani waxa weeye inuu cadaab dushiina ku soo dejiyo oo markaas Ilaahay uu xaggiisa cadaab ka yimid idinku dejiyo had Ilaahay barisaan oo markaa dacwadiinana aan laydin ajiibin ayaa imaanaysa ood u dhawaanaysaan buu yidhi. Marka waxaa la rabaa yani culamaau Bani Israa'iil in ay culammada dadka muslimiinta ay khilaafaan oo wixii munkara ay sheegaan oo dadka u bayaaniyaan oo maaragtay wixii baatila ay baatilnimadiisa ku sheegaan bilxikmati waalmawcidati alxasana, ayaga oo xikmadii aanan ka tegaynin iyo mawcida alxasana, sidaasaa laga rabaa weeyaan. Marka Allah wuxuu leey labiisa ma kaanuu yasnacuun. Waqaalat alyahuudu yadu llahi maqluulatun gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Waqaalat alyahuudu, yahuudii waxay yidhaahdeen, yadullaahi alla gacantiisa maqluulatun Mid la xiray wey, ay bakiilatun saas ujeeda, yani gacanta Alla waa mid bakiil ah weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi gullat aydiihim, gacmahooda ha la xiro, yani waa habaar wey, mujeeda, gacmahooda ha la xiro wey, inta laga adkaado lasoo qafaalo, silsilada ha lagu xiro, ha la duleeyo. Waa kelimadii ay yidhaahdeen oo kale, hadal munaasib u ah ayuu Rabbi ku radiyey weeyaan. Gullat aydiihim waa ducaau calayhi baa la yidhaha, ducaaun calayhim, ayagaa la habaaraya weeyaan. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi qawlihim, hadalkoodaas ay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, gacanta Alla weeye mid bakiila weeye, hadalka ay yidhaahdeen sababteedana naxariistii Ilaahay baa looga dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaaf, laysa alamru kamaa qaaluu, arrinku siday sheegeen ma aha inuu yahay, iska daaye, yadaahu Alla labadiisa gacmood mabsuudataani kuwa la fidiyey wey, waa fidsan yihiinoo Alla waa Alla deeqsi ah wey, oo maaragtay khalqigiisa deeqo, bakiil ma aha Ilaahay. Yunfiqu ila Allah wuu bixiyaa, kayfa yashaau, addoommadiisuu nafaqeeyaayo wax siiyaa wey, kayfa yashaau, sow doonaba u nafaqeeyaa oo wuxuu doono u bixiyaa weeyaan. Walayaziidanna kaiiran minhum, walayaziidanna Allah walayaziidanna wuu kordhini oo kordhini, wuu u kordhini kaiiran in badan oo minhum yuhuudii ka mid a, maa unzila ilayka, maa shay wuu u kordhini, unzila ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow, min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey. In badan oo Yuhuudda ka mida wuxuu u kordhinaya dugyaanan wa kufra, dugyaanan qooq buu u kordhinaya, wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinaya, gaalnimo kufri ayuu u kordhinaya weyaan. Wa alqaynaa waan ridnay, baynahum dhexdooda, bayna alyahuudi Yuhuudda dhexdeeda ayaan alcadaawata cadowtinimo ayaan dhexdooda yeelnay, waalbaqdaa'a caro isku caroonsho ay dhexdooda isku caroodaan ayaanu yeelnay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaha laga gaaro, sidaas ayaanu dhexdooda yeelnay weyaan. Ayaga inay isku caroodaan oo isnacaan iscollaystaan ayaan dhexdeeda yeelnay. Kullamaa awqaduu, kullamaa mar kasta oo awqaduu ay huriyaan, naaran dab ay huriyaan, lilxarbi liajli alxarbi, dagaal dartiina ay u huriyaan oo muslimiinta inay dagaal ku qaadaan ay damcaan, adfa'aha Allahu, Allah wuu damiyaa subxaanahu watacaala, naartoodaas dabkoodii wuu damiyaayo wax u hirgala lama arko weeyaan, ama waa laga adkaadaa. Wayascawna way shaqeeyaan oo way socdaan, fi lardi dhulka dhexdiisa, fasaadan liajli fasaadin, fasaad darteed ayay dhulka ugu socdaan weeyaan, inay fasaadiyaan bay dhulka ugu socdaan. Wallaahu alle, Allah subxaanahu watacaala laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa ardada fasaadiyo oo shirkiga ku fasaadiyo, macaasida iyo tuqyaanka yani ku fasaadiya, Allah subxaanahu watacaala ma jeclo weeyaan. Aayaddan marka waxaa Allah subxaanahu watacaala uu ka hadlayaa Yuhuudda jur'adooda ay Allah subxaanahu watacaala ay edabdarro ula imaan jireen, kalimaad aan munaasib ahayn ay la imaan jireen ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku radinayaa wey. Ceebtaas waxa ay Allah ku tilmaami jireen, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegaya. Marka waxay yidhaahdeen Allah waa Alla bakiila bay dhaheen, yani Allah waa Alla bakiila bay yidhahdeen. Walidaalika waxaan soo marnay fi suurati Ali Cimraan baan ku soo marnay, markuu Allah ay maaragtay mushrikiintu ay waxaan ujeeda Yuhuudda ay yidhaahdeen yani maaragtay ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniya, laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniya. Hadalkaasay yidhahdeen, Allah waa Alla faqiira, annagana waa ka deeqtoonnahay bay yidhahdeen. Marka waxay leeyihin mufasiriinta aayaddan, marka kaas hore waxaan kusoo marnay inay mufasiriintu dhihi jireen sababta hadalkaas keentay nin la yidhaahdo Fanxaas Alyahuudi ayuu ahaa, oo Abubakar iyo isaga ay maaragtay, Abubakarna markuu hadalkaa yidhi oo dhurbaaxay ay nabigu iskula tageen, taas bay ahayd, waan ka soo hadalnay. Tan marka maaragtay Maxamed ibn Isxaaq saaxib siyar iyo Ibn Jariir Atabari waxay Cabdullahi ibn Cabbaas ka warinayaan hadalkaa ninka yidhi ee Yuhuudda ka mid a In la oran jiray, yani mid axbaartoodii ka mida buu ahaa, culammadoodii ka mida oo la yidhaahdo Sha's ibnu Qays la yidhaahdo ayuu ahaa. Ninkaas baa wuxuu yidhi, asagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, yuu yidhi: "Yaa Muxammadu, ina rabbaka bakiilun laa yunfiq." Yani rabbigaagu waa alla bakiilaho, waxba ma bixiyo, wax ma dhiibo. Markaas waxay leeyihiin faanzala Allahu hadihi alaaya, Allah baa aayaddan soo dejiyey. Marka hadalkan waa hadal aad iyo aad u xun, aad u foolxun wey, tilmaamidda Allah ay ku tilmaameen inuu alla bakiilaya. Taasuu marka Rabbi subxaana wa tacaala ka jawaabay, oon arki doono insha Allahu tacala. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi, alla gacantiisa, maqluulatun, mid la xiray wey. Yani maqluulatunta hadda waxaa loo jeedaa, yani waa bakiil, waa Allah waa alla bakiila ayay ku jeedaan wey, sida Cabdullahi bn Cabbaas oo ku tilmaamay. Cabdullahi bn Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay: laa yacnuuna bidalika ana yad Allahi muuhiqatun, walakin yaquuluuna bakiilun. Yani Allah gacantiisa inay xiran tahay macnaheedu ma aha waxay ujeedaan, laakiin waxay ujeedaan Allah waa alla bakiila bay ujeedaan buu leeyahay. Sidaasuu macnahaas ayuu kasoo guurinay. Yani amsaka maa cindahu buklan, wixii alle agtiisa ahaabuu naga haystayo bakiiltinimo darteed oo bakiilayabuusan waxba noo siinin, sidaasay leeyihiin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Macnahaas Cabdullahi bni Cabbaas oo ku fasiray bimacna bukliga, Allah waa alla bakiila ay yidhaahdeen, macnahaas buuna Mujaahid iyo Cikrima iyo Qataada iyo Sudiyi iyo Daxaaq kulle ay ku wada fasirayaan. Waxayna la mid tahay aayadda fii suurati Alisraa ku jirtoo kale, Allah uu leeyahay: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika. Yani macnaheedu maxaa loo jeedaa? Laa takun bakiilan, laa tabkhal, ha bakiilin. Maxaa yeele qofka bakiilkaa baa gacantiisa mid ay xiran tahay la yidhahda. Hebel fulaan marka la yidhaahdo gacantiisa xiran wey. Marka bakiil ha noqonin, laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, saasoo kale qoortaada ha ku xirin, macnaheeda ha bakiilin wey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa, carabtab waxay yidhaahdaan, yani maaragtay gulla alyadi markay ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan cala albukli, bakiiltinimada gulligay ku tilmaamaan. Bastulyadina jawaadnimada iyo maaragtay qofka deeqsigaabay ay ku tilmaamaan weeyaan. Waxay yidhahdaan marka qofka jawaadka ah ama sakhiga ah, qofka sakhigaa deeqsiga ahi, waxay ku tilmaamaanay yidhahdaan markay laqabyada u samaynayaan, fulaanun fayaadu lkafi bay leeyihiin, waa nin gacantiisa iska shubmayso, yani sida biyaha faydaanulmaa oo kale iska cabiraya. Fulaanun fayaadu lkafi bay leeyihiin, gacantiisa miday aada u shubmato weeyaan. Mabsuud lyadi wey, waa mid gacantiisu ay fidsan tahay wey. Waxay dhahaan nazihu lanaamil, yani mid farihiisu, faraha alanaamil ay nasiih yihiin oo maaragtay yani aynan qalqalalnayn wey, oo wax bixinaya, saasay u jeedaan wey. Sida qofka bakiilkaba ay u yidhaahdaan fulaanun maqbuud lkaf, hebel ninka la yidhaahdaa waa maqbuud lkaf, yani mid gacmihiisa la xiray wey, waa xiran yihin, saas u duuban yihiin. Waxay leeyihin jacdu lanaamil, mid gacmo ad adag weeyaan bay leeyihin, fara ad adag, farihiisu waa ad adag yihiin, saasoo kale bay ku tilmaamaan carabtu ay yidhaahdaan weeyaan. Marka yani waxay u jeedaan Allah gacantiisa, yadullaahi maqluulatun, mid xiranoo can alkhayri waalixsaani waalbiri, khayrka iyo maaragtay ixsaanka iyo wanaagga way ka xiran tahay, saasay u jeedaan weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi gullat aydiihim, gacmahoodaa la xiray, yani ha la xiro way, idam alla gacmahooda ha la xiro, saas oo kale. Oo marka waxa weye waa ducaaun calayhim bijinsi maqaalatihim aa hadalkay yidhaahdeen ayaa loogu jawaabaya. Marka gullat aydiihim waxa weeye cadow intuu Ilaahay ku sallido oo la qabqabto, silsilado iyo wax lamida gacmahooda lagu xirxiro, markay Allah bukliga ku tilmaamaya, yani saas oo kale wey. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi qawlihim, hadalkooda sababtii, alladii huwa yadullahi maqluula, hadalkii ay yidhahdeen yadullahi maqluulatun ayaa sababteeda loo xiray. Yani waxay le loo lacnadaan ujeeda naxariista Ilaahay looga dheereeyey wey. Bal iska dhaafe, yani bal idraabka waxaa weeye waa raddun calayhim wey. Laysa alamru kama zacmu, waxa ay sheegeen arrinku ma aha, waa beentood wey. Yadaahu, alla labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwa la fidiyey weeyaan. Yani waa waasicu lfadli, fadligiisu waa waasic weeye, jaziilu lcataa, siismadiisu ay aad u badan tahay, yani maaragtay laa xajra calayhi, cid celin karta oo waxa bixinin odhanaysa ma jiro.
Walaa maanica yamnacuhu mima araad. Wuxuu Rabbi doonay cid ka hor istaagi kartaa in lama arko. Marka Allah subxaana wa tacaala yani waa alla deeqsiyo wey. Bal yadaahu mabsuudataani, labadiisa gacmood Allah waa kuwa fidsan weeyaan. Yunfiqu, wuu bixiyaa, kayfa yashaau, sow doono u bixiya. In shaaa wasaca wa in shaaa qatar. Hadduu doonana dadka waa u waasiciya qofkuu doono xikmadiisa ay keento. Qofki Ilaahay xikmadiisa ay keentay in qudciriiri la geliyana, faqri laga dhigana, Ilaahay wuu faqiiriyaa weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala waa alla deeqsi ah oo khasnadihiisa ay buuxaan, weligeedna aynan dhammaanaynin, sida maaragtay uu warinaya Imaam Axmed iyo maaragtay Bukhaari iyo Muslim ba can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ay ka warinayaan, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: ina yamiina Allahi mal'a laa yaqiiduha nafaqatun saxaa'u lleyli wannahaar, ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaqib ma fii yamiinihi. Yani xadiidkaasi wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, midigta Allah subxaanahu wa tacaala mal'a waa mid buuxdo weeyaan. Yani Allah midigtiisa, gacantiisa midigta waa buuxda. Laa yaqiiduhaa nafaqa, wax nusqaaminay, nafaqa nusqaaminayso oo yani wax ka nusqaamin kartaana ma jirto weeyaan. Siduu doona hadduu wax u bixiyo Allah ma maaragtay khasnadiisu ma dhammaato weeyaan. Saxaau leyli wannahaar, maalin iyo habeenba waa deeqsiyo, sidaasuu Rabbi u bixiya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigeenna yidhi: ara'aytum, bal ka warrama buu yidhi, akhbiruunii, ii warrama, maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, maalintuu samadaha iyo ardada abuuray waxa makhluuqaad joogo o dhan buu Ilahay risqi siiyaa, waxa uu bixinaya bal ka warrama buu yidhi. Fainahu lam yagib maa fii yamiinihi, gacantiisa waxa ku sugan Allah midigtiisa wax nusqaamiye ma jiro, wax ka nusqaami lama arko wey. Khalqigaasoo idil makhluuqaadka kala duwan ayuu Allah subxaana wa tacaala wax siiyaa weeyaan. Bal yadaahu mabsuudatan. Marka halkan Allah subxaana wa tacaala yani yad buu sheegtay, laba gacmood buu isku tilmaamay, bal yadaahu mabsuudataani buu yidhi. Dadka ahlubidaca markay fasirayaan, tafsiirka ahlubidaca waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan bal qudrataahu iyo inay wax lamida yidhaahdaan. Laba qudro maahan, Ilahay hal qudro uu leeyahay subxana wa tacaala, qudradiisa laba ma aha. Yaduna bimacna alqudra laguma tilmaamee, yad waxa weeye waa gacantaas. Allah gacan buu sheegtay, gacantou Ilaahay sheegtaan u sugaynaa. Waxaana leenahay laysat ka aydiina, gacmaheenoo kale ma ah, mana u eka. Gacmaba xaqiiqo ah oo aan u sugayna inuu leeyahay oo aan laa nacrifu kunahaha walaa kayfiyataha, xaqiiqadeeda annaga aanan garanaynin. Allah ma sheegtay Qur'aankan Ilaahay muxuu ku sheegay? Bal yadaahu. Hadday laba qudro jirto Ilaahay bal qudrataahu buu dhihi lahaa. Ma awoodi waa qudrataahu inuu yidhahdo? Ma dhihin Allah. Bal yadaahu buu yidhi, laba gacmood oo asaga u cuntamo ayuu leeyahay, aan gacmaha makhluuqana ahayn, aanan shaabihin una ekayn, annagana aanan xaqiiqadeeda garanayn. Walidaalika waxay ka mid tahay aayaadka sifaadka bay ka mid tahay sidaas in loo maro salafkeenna u mareen. Waxa weeye amiruuxa kamaa jaa'at, siday u timid u mara ayay dhihi jireen salafka ridwaan ullahi calayhim. Marka waxaa la rabaa Allah wuxuu naftiisa ku tilmaamay, madhab salaf, madhab ahlusunna waljamaaca, yani waxa weeyaan madhab saxaaba, waa yani in Allah iyo rasuulkiisa wuxuu Allah wuxuu naftiisa ku tilmaamay, rasuulkiisana uu ku tilmaamo, sida ugu tilmaamay in loo daayo. Wixii Allah naftiisa uu diido, rasuulkiisana uu diido, sida ugu diideen inaan ugu diidna annagana. Waa taas weeye salaamada ay ku jirta. Walidalika alimaam Ibn Cabdilbar wuxuu dhihi jiray kitaabkiisa Muwatta sharxiisa markuu sharxayo, wuxuu dhihi jiray, wuxuu soo guurinaya ijmaac inay tahay arrintani, wuxuu leeyahay: ahlu sunnati mujmacuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi lqur'aani wasunna. Ahlu sunnaha waxay ku kulansan yihiin aynan isku khilaafin sugitaanka la sugo oo la qiro sifaadka Qur'aanka ku soo arooray, tilmaamaha Allah uu leeyahay, sunnada nebigana ku soo arooray in la sugo, waliimaani biha, iyo rumayn la rumeeyo, wa xamliha cala alxaqiiqati laa cala almajaazi, sifadan xaqiiqa inaan ku xambaarno, laakiin majaaz wax la yidhahda aanan ku xambaarin, waa ina waa majaaz la dhihin. Yad xaqiiqa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale in la yidhaahdo weeyaan. Markaasuu yidhi ilaa annahum markay xaqiiqo ka dhigayaan laa yukayifuuna shayan min dalika, kayfiyad uma sameeyaan, walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura, tilmaam koobanna kuma xadidaan, saasay leeyihin. Marka ahlu sunnaha waxaa weeye Yani Allah sifaduu sheegtabay sugaan, Qur-aanka uu ku sheegtay. Nebiga Allah wuxuu u sheegabay sugaan oo sunnada ku sheegay, waana rumeeyaan, xaqiiqayna ku xambaaraan wey, kayfiyana uma sameeyaan, kayfiye uma sameeyaan. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi: wa ama ahlulbidaci, dadka ahlubidaca, aljahmiyatu waalmuctazilatu kulluha waalkhawaariju, fakulluhum yunkiruhaa walaa yaxmilu shayan minha cala alxaqiiqa. Yani dadka ahlubidaca sida jahmiyada, muctasilada, khawaarijta, aayadaha sifaatka dhan way inkiraan buu leeyahay. Waa inkirayaan aayaadka sifaatka, mana ku xambaaraan shay aayaadka sifaatka ka mida, xaqiiqa kuma xambaaraan. Ma ujeeda? Ilaasuu usoo waday buu marka xaqi isbaatiyoo leeyahay: waalxaqu fi ma qaalahu alqaa'iluuna bima nataqa bihi kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu alayh waali wasalam, wa hum a'imatu ljamaca. Yani hadalkaa fiiri, wuxuu yidhi xaqa wuxuu la jiraa iyo sawaabka wixii ay yidhaahdeen dadka oranayo, yani dadka sheego kitaabka Alla wuxuu ku dhawaaqay oo sheegay, sunnada nebiga wixii ay sheegtay dadka sheegto, waana aima, waxaa la yidhahdaa buu yidhi, yani a'imat ljamaca, Ahlusunna waljamaca dadkooda a'immada ahaa weeyaan. Marka aayaadka sifaatka sidaasaan uga tegayna. Yunfiqu kayfa yashaau walayaziidanna wuu kordhini, oo yaziidanada faacilkeeda maadaa dambe wey. Walayaziidanna wuu u kordhini kaiiran in badan oo minhum yahuudii ka mid a maa unzila ilayka, waxa adiga lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow, min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey, wuxuu u siyaadinayaa tuqyaanan, qooq buu u kordhini, wa kufran, gaalnimo ayuu u kordhinayaa, gaalnimo yani maaragtay tuqyaanan ilaa tuqyaanihim wey, qooqoodiibuu qooq kale ugu dara. Leanna atuqyaanu waxaa la yidhahdaa almujaawazatu lilxaddi fi lashyaa, shay kasta oo sohdintiisi tallaabo tuqyaan baa la odhanay weeyaan. Wa kufran ayuu u kordhinaya, ilaa kufrihim ba ugu kordhina wey. Kufrigana waxaa weeye waa jaxdigii, yani diidada ay diideen, takdiibka ay beeniyeen, taasaa loo jeeda. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa kulamaa anzala Allahu aayatan, aayad markuu Ilaahay soo dejiyaba, yuhuudii kafaruu biha, waa ku gaaloobaan, markaasay fasdaaduu tuqyaanan wa kufra, waxay ka kororsadeen aayaadkii aayaddii soo degaysay gaalnimo iyo qooq ayay ka siyaadsadeen oo ay ka kororsadaan weeyaan. Sida dadka mu'miniintaba markay aayad soo degto iimaan ay uga kororsadaan iyo tasdiiq iyo camal saalixa ay u siyaadsadaan, bay ayagana waxay ka kororsadaan tuqyaan iyo kufri bay ka kororsadaan weeyaan. Allah sida uu leeyahay subxana wa tacala fi suurati Fusilat, wuxuu leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanka waa hanuun iyo shifo weeye, caafimaad wey. Waladiina laa yu'minuuna, dadka muminiintu taa u yahay, waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid. Dadkaana camal oo ku yahay iyo culays iyo dhagala'aan ayuu ku yahay weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alaalimiina ila khasaara. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Marka iimaan iyo maaragtay khayr buu muslimiinta u kordhiya iyo shifaa iyo naxariis, gaaladana tuqyaan iyo kufri bay ka kororsadaan weeyaan. Waalqaynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waalqaynaa, waan ridnay, baynahum, yuhuudda dhexdeeda, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbagdaaa, isku caroosho oo dhexdooda ay isku caroodaan ayaan yeelnay dhexdooda, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha laga gaaro. Marka kelimadoodu mar waa mukhtalif wey, sida quluubtoodaba ay u kala tagsan tahay baysan kelimadooduna aysan mid u noqonaynin. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llah markuu fasiray wuxuu leeyahay annahu laa tajtamicu quluubuhum, qalbigooda marna ma kulmo yuhuudi, bal alcadaawatu waaqicatun bayna firaqihim bacdihim fii bacdin daa'iman. Yacni cadaawada dhexdooday dhex taallaa, firqooyinkooda dhexdooda ayay dhex taallaa. Marka adiga markaad kor ka fiirinayso, siduu Rabbi ku sheega wey, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa wey, inay wada jiraan baad u malayn oo mid yihiin, laakiin qalbigooda waa kala tagsan yahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala weeyaan. Kulamaa awqaduu, mar kasta ay huriyaan, lilxarbi, liajli alxarbi, xarbi dartii, naaran, dab ay u huriyaan, adfa'aha Allahu, Allah wuu damiyaa. Mar kasta ay muslimiinta hagarsadaan oo maaragtay ahliga islaamka iyo ahalkiisa ay hagarsadaan, Allah wuu damiyaayo, yani hoojin ayaga la hoojiye buu maaragtay makrigooda ku damiyaa, junuudooda ou kala geeye buu Rabbi ku dumiyaa, yani maaragtay uu ku damiyaa. Muslimiinta Allah uu uga gargaaro ayuu Allah ku maaragtay ku damiyaa weeyaan. Marka maaragtay maxaa la yidhahdaa, Alimaam Albagawi Markuu aayaddan ka hadlayo wuxuu leeyahay Yuhuudda, wuxuu leeyahay yacni alyahuuda afsaduu, waxbay fasaadiyeen, fakhaalafuu xukma atawraati, xukumkii tawraadna way khilaafeen. Fabacaa allahu calayhim Bakhtinasar, ninka Bakhtinasar la yidhahdabuu Ilaahay u soo saaray, markaasuu baabaasho eber ka dhigay. Uma afsaduu, way fasaadiyeen. Fabacaa allahu calayhim Taytuus Arruumi, ninkaas maaragtay magacaa leh oo Arruumiga ayuu u soo saaray, markaasuu halaagay. Uma afsaduu, mar kale bay haddana fasaadiyeen ardadii oo fasaad la yimaadeen. Fasallata allahu calayhim almajuus, majuus buu Ilaahay ku salliday. Uma afsaduu, mar kale ayay maaragta haddana fasaad la yimaadeen. Fabacaa allahu calayhim almuslimuun, muslimiinti, fabacaa allahu calayhim almuslimiin, muslimiintii buu Rabbi u soo saaray Nabiyullaahi Maxamed iyo markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala sidaa u baaba'shay weeyaan. Marka kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Allah siduu sheegayo wey, Nabiyullaahi Maxamed meeqay isku dayeen inay maaragtay dhibaan oy dilaan ama diintiisa ka takhallusaan oo mar yani caraboo dhan iskugu keeneen oo makr u sameeyeen, waxba u socon waayeen. Allahna Nabiyullaahi Maxamed khayrka iyo xaqii oo dadka u waday waa gaarsiiye, waa u taam yeelay weeyaan. Wayascawna, way shaqaynayaan, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaad ayay maarata ku faafinayaan weeyaan. Saas shaqadooda dhanba waa inay ifsaad fi lardi sameeyaan. Maxaa yeele Ilahay baaba u qoray fi suurati Alisraa ku arki doona insha Allahu tacaala: waqadayna ila bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Laba jeeraad dhulka fasaadin doontaan buu Ilaahay leeyahay. Marka ifsaad fi lardi ayay sameeyaanoo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir waa min sijiyatihim, dabeecadooda baaba ifsaadka ka mid ahba inay dhulka fasaadiyaan, wa min tabcihim. Walidalika maanta caalamka yaa haysto? Yuhuud baa haysato, dadka ugu taajirsan waa iyaga wey. Yani wasaa'il iclaamka waxa la yidhahdo dhan waxa gacanta ku haysto waa iyaga wey. Marka ifsaad laa ya'luuna khabaala, wax alla waxay doonaan ummaddaa ku wada baadiyeynaya. Waxaan ama TV la yidhaahdo ama maaragtay la yidhaahdo jaraa'idda la yidhahdo ugu waaweyn ama maaragtay idaacadaha waaweyn, waxoo dhan saytaradeeda ayagaa iskale weeyaan. Markaasa caalamka marna xagga u jeedinaya, marna xagga u jeedinaya, ayagaa wata weeye. Marka ifsaad fi lardi ilaa ay gaaraan, yani markii TV-ga looga soo saaro gabadha zayiga iyo qaabkay u labisanayso ayaga ugu talagaleen qaab foolxun, isla maalinkiiba intaasoo malaayiin qof ay ka koobiyeyso dharkeeda durbadiiba la qaato, xataa zayiga lagu raaco weeyaan. Marka ifsaad fi lardi, dhulka ayagaa iskale, ayagaa maamusho weeye, saasay maaragtay ujeedaan, waa ifsaadkoodii weeyaan. Wayascawna fi lardi fasaada, dhulka ayay fasaad ku faafiyaan ayuu Rabbi leeyahay. Wallahu alle laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiyo, ifsaadka la yimaado oo shirkiga iyo kufriga iyo waxa lamidka ku fasaadiyo iyo macaasida, Allah subxaanahu watacaala ma jecla, bal waa necab yahay weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.